Wasiiradooda iyo madaxdoodu wax yar hadday dhacaan oo uu xallin kari waayo, waa iscasilaya. Kani waxna ma qabanayo, waana soo taagan yahay.
Culimo iyo sidoo kale waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sool ayaa si gaar ah loo beegsanayaa islamarkaana la leynayaa, iyadoo aysan jirin cid ka jawaabaysa ama markaasi ka damqanaysa dadka reer Sool. Qadiyadan ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi u dhaxayn doonta laba qabiil oo ahaa Isxaaq iyo Dhulbahante, balse maamul goboleedka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay halkaasi kusii qulqulayaan, iyadoo ciidamo Buuhoodle laga soo qaaday islamarkaana ay kusoo qulqulayaan magaalada Laascanood, halkaasi oo laga yaabo in uu dagaal adag ka dhaco, dagaalkaasi oo u dhaxayn doona Puntland iyo Somaliland. Horey labadan maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeyay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa, taasi oo ku saabsanayd gobolka Sool ka mid ahaanshaha Somaliland oo Puntland ay rabtay markaasi in gacanta Puntland ama maamulisteeda ay hoos imaato, balse Somaliland ayaa 15 sane ka hor gacanta ku dhigtay islamarkaana ay hoos joogeen gobolka Sool, halkaasi oo maamulistooda iyaga ay gacanta ku hayeen. Maamulka Puntland ayaa iyaga ka xumaa in Somaliland ay gacanta ku hayso ama ay maamusho gobolkaasi Sool, balse wax waliba hadda ayay isbedeleen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga weli aan ka hadlin, jawaabna aan ka bixinin, isaga oo horey dhowr jeer uga hadlay, balse hadda oo la rabay inuu ka hadlo ayaa uu iskaga aamusay. Sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee Puntland Axmed Karaash ayaa isaga oo ka soo jeeda gobolkaasi Sool ayaa isagana wax hadalha ama uu jawaab ka bixiyey falalkan lagula kacay gobolka Sool oo beel ahaan ka soo jeedo aysan jirin. Axmed Karaash iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi kasoo kala jeeda gobolkaasi oo xilal kala duwan ka kala haya dowladda Soomaaliya ayaan weli wax jawaab ah ka bixinin, kuwaasi oo dhaliilo kala duwan shacabka reer Sool ay u gudbinayaan. Xildhibaanada golaha federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool ayaa oo lagu waday in ay iyaga gaaraan gobolkaasi xalla u raadiyaan, sidoo kalena ay dagaalka qayb kala noqdaan, ayaan weli wax hadala ka soo bixin, islamarkaana shalay ayay marar ku qabteen magaalada Muqdisho shir ay iskugu yeereen, islamarkaana ay uga tacsiyenayeen, sheegeenna in ay ka xun yihiin dhacdada halkaasi ka dhacday, balse taasi tu anfacaysa ma aho shacabka gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa rag iyo haldoorkii gobolkaasi Sool ka soo jeeday in dhammaantood la dhameeyey, islamarkaana hadda isku soo hareen in yar oo waxmatarayaal ah oo dumarka aan waxba dhaamin. Dumarka ayaa waxaa la arkayey iyagoo calamada kor u lulaya, islamarkaana ay sheegayaan in iyaga ay guntan doonaan, qorigana ay qaadan doonaan, ayna dagaal cad la geli doonaan maamulka Somaliland. Weli ciidamadii Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Laascanood, iyaga oo dhalinyaro gadoodsan iyo sidoo kale dumarkii magaalada Laascanood ay halkaasi ku weerarayaan. Arbushaada iyo sidoo kale mudaharaadyada ayaa weli sii soconaya, iyadoo halkaasi ciidamada Somaliland ay isku difaacayaan xabad, islamarkaana dhinacii laga soo weeraro ama dhagax lagaga soo tuuro ay xabad ugu jawaabayaan. Maanta oo Jimco ahayd ayaa waxaa la sheegayaa in wadaaddo caan ahaa oo magaalada Laascanood halkaasi lagu dilay iyagoon waxba galabsanin, salaada Jimcana ka soo baxay. Sidoo kale wiil dhalinyaro ah ayaa isagana goob meeshaasi aan ka dheerayn isla maanta oo saacado kooban gudahooda lagu dilay. Dhaawaca ayaa isagana intaasi ka badan, balse waxaa la sheegayaa in xaaladda gobolkaasi Sool ay sii noqonayso mid cakiran oo gacanta ka sii baxaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga baahan yahay gurmad iyo gargaar degdeg ah In ay u fidiyaan walaalahooda gobolka Sool, maadaama calankii buluugaha ay qaateen islamarkaana ay qaadaceen maamulista Somaliland. Arrintan ayaa waxay u muuqataa arrin qadiyad ah islamarkaana ku salaysan arrin qabiiliyan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qabiilka Isxaaq ay rabaan in ay aargoosi sameeyaan, iyagoo sheeganaya in jug hore iyo dhibaato hore loo geystay wakhtigii burburkii. Waxaa la sheegayaa in Somaliland ay rabaan in qadiyad ahaan ay u dhammeeyaan haldoorka ka soo jeeda gobolkaasi Sool, sidoo kalena iyaga gacanta ay ku dhigaan deegaanada hodanka ah ee markaasi ay ku sugan tahay beesha Dhulbahante. Sidoo kale Dhulbahante ayaa waxa ay rabaan in ay garab ka helaan walaalahooda Majeerteen ee Puntland, halkaasi oo ay ka soo burqanayaan kumanaan kun oo qof oo markaasi raba in ay garab siiyaan ama dagaalka ay qayb kala noqdaan, kuwaasi oo ka xumaaday rabshadaha iyo dhibaatada ka taagan gobolkaasi Sool. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa waxay tahay mid sii xumaanaysa islamarkaana aan isbeddel lahayn. Shacabka iyo maatida ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi aad u rafaadsan, iyaga oo 5 maalmood oo isku xigta halkaasi dhibaato iyo dagaal la daala dhacaya. Somaliland waxa ay ka hadashay in ay ka xun yihiin dhibaatada halkaas ka socota, balse weli ma aynan ka hadlin xabad joojin dhab ah in ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ay sameeyaan. Tani ayaa waxay noqonaysaa dhaliilo loo soo jeedinaya Somaliland, iyada oo shacabka gobolka Sool ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in ay qadiyad ahaan ay u leynayaan haldoorkooda. Sidoo kale hadda waxaa loo soo dhigtay culimada iyo odayaasha halkaasi ku sugnaa. Dadka reer Somaliland ayaa iyaga waxa ay rabaan in dadkan meesha laga saaro, islamarkaana maadaama muran badan uu ka jiray gobolkaasi Sool iyo maamulistiisa Somaliland, balse ay rabaan in iyaga gobolkaasi uu noqdo gobol ka mid ah Somaliland uuna marnana gacantooda ka bixin. Balse shacabka gobolka Sool ayaa iyaga gebi ahaanba iska diiday, waxayna ka ruxayaan gudaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, calanka buluugga ee shanta xidig iyo sidoo kale calanka Khaatumo State, kaasi oo ay sureen meel waliba ama goob waliba oo markaasi magaalada dhexdeeda ah. Sidoo kale weli waxaa xiran isku socodka magaalada iyo dhammaan ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada magaalada Laascaanood tan iyo maalinkii shanaad oo halkaasi dagaal iyo rabshado ay ka dhacayaan. Si kastaba ha ahaatee, Laascaanood ayaa waxay u baahan tahay gurmad iyo gargaar degdeg ah in lala gaaro dadka dhaawacana halkaasi lagu dabiibo, sidoo kalena si dhaqso ah looga jawaabo falalka argagixisada ah ee halkaasi ka socda.